كل نفس ذائقة.
Kuma hadli karo magaalada Laascaanood dhibaatadaa ka taagan. Ilaahay waa awoodaa ee inuu Ilaahay xal nabdeed u keeno.
بسم الله الرحمن الرحيم والعصر.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, brothers and sisters. I practice
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaa idin rajeynaya idinkoo faraxsan maalintiina tana muuqaalkan si nabad ah ku daawo doontiin. Ugu horreyn balse updatekan u socotay maalintii afar muuqaal xuboo dhacayo dhacdooyin xiise leh. Channelka kusoo dhawow, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Dadka qaar muuqaalka waa daawanayaan, waa iska baxayaan. Meesha like-ta ku qoran dad daawatid dhibmi ah. Soo dhawaada. Okay, muuqaalkan isaga ah waxa uu qaas u yahay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay xaramka, maadaama lagu jiro xiliyada xaramka la tago oo la xajiyo. Ee sanad kasta waxaa ka dhaco xaramka dhacdooyin la yaab leh. Haddaba dhacdooyin xanuun badan, qaarkood kuwo la yaab leh ayaa ka dhacay. Sidoo kale Shiine Cule ayaa xaramka wuxuu ugu soo duceeyey shacabka Laascaanood inuu Ilaahay nabad siiyo, islamarkaasina labada dhinac ee Islaamka inuu Ilaahay kala qawajiyo. Sidoo kale nin u dhashay wadamada Carabta mid ka mid ah ayaa ku geeriyooday gudaha xaramka xilli uu xajinayo. Haddaba taa ayaa ka wanaagsan inaad halkaas ku dhimato, yacni taas iyo yaa xun adigoo qof kale walaalka muslim ah la dagaalaya haddaa dhimatid iyo haddaa ku geeriyootay xaramkaas, yaa kula qurux badan? Xaramkaa fiican, because naftaan marba waa dhimanaysa, mar walba waa la dhimanaa. Maadaama markasta la dhimanayo, geeri lama huraan ay tahay, inaad meel fiican ku dhimatid wax ka wanaagsan ma lahan. Iyo weliba qodobka ugu dambeeyo oo ah isaga nin u dhashay dalkaas Ingiriiska oo soo islaamay ayaa soo xajiyey. Ninkii dad badan ayaa ku dhegan ayagoo leh waxaa kuu marsan calaamada tattoo-ga ama shabad ayaa ku marsan, sidee kusoo xajisay? Ninkaasi oo jawaab lama filaana siiyey dadkii kusoo dhegay, ninkaasi oo diin Islaamka qaatay. Sidoo kale qodobka kaleeto ee ugu dambeeyana waa dowladda Sacuudiga oo sharci layaab la keentay, sharcigaasi oo diiniyan diinta Islaamka kasoo horjeedo. Okay, waxaan ku bilaabanaa qodobka ugu horeeyo. Ninkan isagan kaga jeedaan waxa uu geeriyooday isaga oo xajinayo oo xaramka ku dhex suganya. Yacni ninkani ma xanuunsaneen, dhibaato ma qabin, isagoo caafimaad qabo wadankiisa kasoo duulay si uu uga mid noqdo xujayada sanadkani. Markii xaramka oo imaaday oo xajiyey ama uu ku guda jiray howlihii oo u imaaday halkaasi ayaa waxaa dhacday inuu dhinto. Yacni ninkani ma xanuunsaneen, balse tiisa ayaa halkaasi ku ekeetay. Bal muuqaalka ninkan isaga ah ila daawada. Sidaa ujeedaan waa xilliga uu geeriyoonayo marxuumkaasi. Dadkii dhan isaga ayay u wada imaadeen si ay u toosiyaan meydkiisa, maadaama nafta ay kasii bixayso. Xaramka waxaa leeyahay sanad kasto qof baa saan ku dhacdo. Sanad kasto qof baa wuxuu ku dhintaa isagoo caafimaad qabo oo waxba aan ku dhicin ayuu geeriyoodaa. Sanadii hore nin u dhashay wadamada Africa mid kamid a ayaa saan ku dhacday, isagoo fiican oo caafimaad qabo oo waxba aan ku dhicin ayuu geeriyooday. Ninkan isaga marxuumka isagana sidii baa ku dhacday. Markii Alla yaa raxma, Ilaah naxariisto, maadaama mar walba la dhimanayay, anu waxaan dhihi karaa qaatumo wanaagsan iyo meel wanaagsan ayuu ku dhintay. Qodobkaas mucjisada halkaas kaga bixaynaa. Qodobka labaad u gudagalno. Shiine Culey oo ku sugan dalkaasi Sacuudi, gaar ahaan xaramka, ayaa waxaa usoo duceeyey shacabka Laascaanood, isagoo le Ilaahay ummadda kala qabuujiyo. Shiine waxaa dhihi karaa tallaabo wanaagsan qaaday, maadaama Soomaali badan oo xaram ku sugan taasi ay garan waayeen. Waxaa ujeeda Soomaali halkaas ku sugan oo qaarna Somaliland u duceynaya dagaalka Laascaanood ku guuleeyo, qaarna u duceynaya shacabka Laascaanood. Laakiin waxaa dhihi karaa dadkaasi labada dhinacba xajintooda amba xajka ay tageen inay xajiyaan, xujayada inay ka mid noqdaan, dembi dhaaf halkaas ay u tageen, waxaa dhihi karaa dembiga kugu dhaceeba. Maxaa yeelay laba muslim oo qor iskala soo horjeedo inaad qof taageertid waxay la mid tahay adigii oo dagaalkaasi qayb libaaxa ka qaatay. Bal muuqaalka Shiine Culey oo u duceynaya shacabka Laascaanood, labada dhinacba dhahaya Ilaahay kala qaboojiyo, waa kale la daawado.
Ilaahay waxaan ka baryayaa, beydka Ilaahay baan hadda joogaa, cod caadifad leh oo colaad sii huriya kuma hadli karo. Magaalada Laascaanood dhibaatadaa ka taagan, Ilaahay waa awoodaa ee inuu Ilaahay xal nabdeed u keeno oo ummadda muslimiinta ah ee dhimanaya oo maxaanku idhahdaaye ayaandarrada ku dhimanaya Ilaahay uu badbaadiyo, intii dhimatayna Ilaahay uu jannadii geeyo. Ilaahayow, addoommadaadaan nahay, dadka Soomaaliyeed dhibaato intii horaa u ah, Ilaahayow xal nooma waayin. Ilaahayow, colaadda dagaalka halkaa ka socda Ilaahow naga qabooji.
Aamiin ayaan leenahay. Shiine tallaabada uu qaado waa tallaabo wanaagsan, isagoo cidna kuu dhagaadlayn, cidna ku dhaganeen, cidna ataagarayn ayaa waxa uu leeyahay Ilaahay muslimiinta dhammaantoodba Ilaahay kala qaboojiyo. Okay, halkaas kaga bixina qodobkaasi. Qodobka xiga, ninkani oo u dhashay dalkaas Ingiriiska oo dhowaan qaatay diinta Islaamka ayaa waxa uu tegay xaramka, wuxuu ka mid noqday xujada sanadkan. Durbadiiba ninkii dad baa ku dhagay ayagoo leh tattoo ayaa ku marsan, weli islaam ma tihid, weli gaal baa tahay. Horta waxaa ogaatiin meesha laga islaamo ama laga gaaloobo waa qalbiga. Ilaahayna qalbigoo daalacda, Ilaahay jirka ma daalacdo. Ogaa tattoo-ga amba shaabada saa u taqaaniin waa dembi, weliba dembi weyn waayo. Xitaa qofka islaamka hadday u marsanta salaad lagama aqbalo. Laakiin ninkani waxaa ogaatiin waa nin gaal markii hore ahaa oo soo islaamay. Ilahay marka wuxuu leeyahay kaa aqbali maayo islaamnimada maadaama tattoo ku marsanta? Lama dhahayo. Ninkan waa islaam. Bal muuqaaladiisa hal ilo TikTok la daawado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, brothers and sisters. I practice Islam only for Allah subhanahu wa ta'ala. Islam belongs to all of mankind, no one individually or specifically. It belongs to everybody. Subhanallah, Allahu Akbar, La ilaha illallah. May you all be guided to the truth and redeem, repent, and become a better person. Ameen.
Marka qodobkaas halkaas kaga bixina. Qodobka ugu dambeeyo, dowladda Sacuudiga ayaa waxay soo saartay sharci diinta Islaamka kasoo horjeeda. Sidaa ognahay, Sacuudiga waxaa ku yaalo goobo muhiim u ah Islaamka oo taariikh ah. Sacuudiga ma loo baahnay maanta inuu soo saaro sharciyo Islaamka soo horjeedo? Hore waxaa usoo saaray in dumarka ay gaari wadi karaan, in goobaha shaleemooyinka ciyaaraha laga daawado inay dumarka la fiirsan karaan, taasi oo lala yaaban yahay. Haddana dowladda Sacuudiga waxay soo saartay hadal dhigaayo in masaajidyada markay akrinayaan Qur-aanka, gaar ahaan markay ku jiraan taraawiixda, in mikrofoonka la gaabiyo oo tartiib loo hadlo.
Warkii ugu foosha xumaay ayaa kasoo baxay boqortooyada dalka Sacuudiya oo Islaamka sal iiraad midna aana ku lahayn. Sida aan wada ognahay, dalka Sacuudiya waxaa ku yaala goobo Ilaahi subxaana wa tacaala oo xurmad u yeelay oo barakaysan. Waxaa ka mid ah Kacbada sharafta badan, waxaa ka mid ah masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddana ayadoo meeshaasi sharaf ay leedahay ayaa Sacuudiga wuxuu ku dhawaaqay go'aano aana u fiicnayn dhaqamada diinta Islaamka ah. Muuqaalkan ayaan kula wadaagayaa maanta go'aanadaasi. Ee muuqaalka like saar, walaalahay kalena sii gaarsii si ay arrintan uga falceliyaan, Islaamkana uu gaaro barnaamijkaani. Sacuudiya ayaa hore go'aan usoo saaray ee maxay ahayd dumarka in ay raaci karaan ama ay wadi karaan, daroowalka noqon karaan ee gawaarida, si la mid ahna shaleemooyinka iyo meelaha ee ciyaaraha ay daawan karaan. Haddana go'aanadii ugu xumaay ee bisha barakaysan oo soo saaray ayaan kula wadaagayaa. Go'aanada ugu foosha xun ee soo saareen dalka Sacuudiya ee boqortooyadooda ayaa waxaa ka mid ah in masaajidada mikrofoonada codkoodii la yareeyo salaadaha markii la tukanayo, yacni salaada taraawiixda iyo salaadaha waajibka ah markii la tukanayaba in codkoodii la gaabiyo, aan la dheereynin. Midda labaad waxaa ka mid ah in salaada maxay ahayd witriga, ducada la duceyn jiray, in lasoo gaabiyo oo wax yar laga dhigo. Saan wada ognahay, ducada ilaa 30 daqiiqo ka badanaa la duceyn jiray, in lasoo gaabiyaa la go'aamiyey. Waxaa kaloo ka mid ah in caruurta yaryarka ah aan masaajida la keeni karin, yacni aysan salaada ku tukan karin. Saan wada ognahay, caruur yaryar ah ayuu qof walba wataa, cibaadada ayayna ka qayb galaan. Waxay ayada dhaheen dad qaangaar ah mooye qof kale ma imaan kara masaajidka. Waa go'aan aad iyo aad u folxun. Go'aanka ugu xumayo waxaa ka mid ah, maxay ahayd, in aan la baahin karin salaadaha la tukanayo, yacni TV-yada aysan kasoo qaybgeli karin ama shaashadaha caalamka aan la gaarsiinaynin. Yacni waxay ku tusinaysaa midaasi in islaamnimadii hoos loo dhigaayo oo la liidayo. Waxaa arrimahan ka dambeeyana waxay tahay yacni dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan oo yacni horena u sameeyey kiniisado, horena u sameeyey yacni dabaaldego oo yacni dadka horarka iyo waxyaabahaasi.